Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiira dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta, waa wadaayso, wasiira dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, maayariska, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, maayariska wasaaradaha, hay'adaha dowladda, agaasimayaasha guud, dhammaantood waxaan ku salaamayaa iyo miidiyaha salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan isugu nimaanno forum ku aadan sidii loo fiirin lahaa ama dib loogu eegi lahaa shaqooyinkii ka socday awood baahinta ee dowladda Puntland, kaasoo la fiirinayo shaqooyinka ay qabteen hay'adaha dowladda iyo degmooyinka, meelaha la marinayo, halka caqabadaha ka jiro iyo dhammaan guulaha la gaaray iyo casharada laga bartay. Dabcan decentralizationka dowladda Puntland markaanu qaadanay, waxay ujeeddadoodu ahayd in awoodaha dowladaha hoose lagu wareejiyo shaqooyinka si loo fuliyo adeegyada ku cad sharciga law number 7 iyo dastuurka dowladda Puntland, isagoo ay qeexayo shaqooyinka la rabo inay qabtaan dowladaha hoose, iyagoo fulinayo adeegyada bulshada ay u baahnaayeen, kaas kuwaasoo lagu wareejinayo ama la siinayo lagana soo wareejinayo hay'adaha dowladda. Dabcan labo ayuu u kala baxayaa. Qayb waa siyaasad ahaan in awoodaha laisla qaato, hoos in loo daadajiyo, iyo administration oo dhaqaalihii iyo waxyaalihii ku aadanaa in ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose ee la wareejiyo. Dabcan qaabka uu noqonayo functionska dowladda Puntland ee qaadatay in la wareejiyo waxaa ka mid ahaa in sida ku cad sharciga dowladaha hoose iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay dowladaha hoose mas'uul ka yihiin primary educationka iyo caafimaadka primaryga ah iyo dhammaan adeegyada biyaha, solid waste managementska oo ku aadan dhinaca qashinka, iyo dhammaan adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda kuwa ugu hooseeyo oo lowerka ah, looguna talagalay inay fuliyaan dowladaha hoose. Waxaana qaadanay functionka devolutionka dowladda Puntland in dhammaan lagu wareejiyo shaqooyinka, iyadoo la barayo, gacanna laga siinayo, laguna dul joogteynayo shaqooyinka dowladaha hoose. Marnaba lagama maarmo in shaqooyinka ay qabanayaan in loo sameeyo coaching dowladaha hoose ee hay'adaha dowladda ay u sameeyaan, fuliyaan shaqooyinkaasna ay la dul joogteeyaan siday u fulin lahaayeen, arrintaasna ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxyaalaha ay systemka la approve gareeyey amase devolutionka la sameeyey waxaa ka mid ahaa in iskuulaadkii primaryga ahaa iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii aanan ka ahayn secondary school shaqo kuma laha dowladaha hoose, isbitaallo shaqo kuma laha waaweyn, laakiin waxaa lagu wareejiyey MCH-yada, iskuulaadka primaryga ah, meelaha kioska oo biyaha iyo dadka ay ka qaataan, iyo waxyaalaha yaryar oo basic needs communitieska ku aadan oo baseka u ah bulshada inay helaan. Haddaan u soo laabanno waxyaalaha tijaabada ah oo la fuliyey oo progresska laga gaaray 2014-ka markii la ansixiyey siyaasadda maamul baahinta ee dowladda Puntland ay cabinetka ay ka ansixiyeen bishii July 10-keeda ee 2014-ka ilaa iyo hadda, waxyaalaha la qabtay iyo systemka iyo shaqooyinka la qabtay waxaa ka mid ahaa in caafimaadkii, waxbarashadii, NRM-kii dhammaan iyo wadooyinkii ilaa iyo 7 kilomitir wixii gaaraya inay fuliyaan Dowladaha hoose ee shaqooyinka ay qabtaan, waana si tijaabaha ayaa lagu tijaabay, kadibna waana lagu guulaystay, howshaasna way qabteen. Waxyaalaha la gaaray waxaa ka mid ahaa in loo sameeyey awoodsiin ku aadan dhinaca office managementiska iyo HRM-ka, procurementiga, siday u fulin lahaayeen nidaamka wax iibsiga, siday u fulin lahaayeen capacity-goodana kor loogu qaadi lahaa si adeega u bixiyaan. Waxaa loo sameeyey regulatory la yidhaahdo employment regulatory. Waxaa kaloo loo sameeyey qaabka ay u xalin lahaayeen dispute managementiga dhulka iyo waxyaalaha ku aadan sidii ay u xalin lahaayeen iyo nidaamkaas siday u fulin lahaayeen. Waxa ay fuliyeen oo ay ku guulaysteen in ay loo sameeyo tubta ku aadan qaabka dhaqaalaha iyo kor u qaadidda decentralizationka dhinaca financiga, kor u qaadidda revenue-ga ay ku bixin lahaayeen adeegyada. Waxaa loo sameeyey in ila loo micnaha ila markii hore fadhiyey kor loo qaaday. Iyaguna waxa weeye waxyaalaha lagu guulaystay oo marka inta hadda shaqada ay socotay la qabtay. Waxaa kaloo dowladda Puntland ay ku guulaysatay in percentage-kii loogu talagalay inay bixiyaan ama ay kaga qayb qaataan mashaariicda dowladda Puntland inay 5% ay bixin jireen dowladaha hoose, 10%-na dowladda dhexe ee bixin jidhay, la kordhiyey, laga dhigay 21%, halka kor loogu qaaday 15% inay bixiso dowladda dhexe, 6% ay bixiso dowladaha hoose. Waxaa kaloo la qabtay kor u qaadid amase miisaaniyadaha dowladaha hoose oo markay mashaariicda fuliyeen oo ilo badan oo dhaqaale ay soo kordheen. Taasina waxay noqotay waxyaalaha laga faa'iiday barnaamijkaas horumarinta iyo kor u qaadidda dowladaha hoose. Waxaa la sameeyey siyaasaddii ku aadaneed siyaasadda maamul baahinta, iyadoo kala qeexayso functionska ay qabanayaan dowladda iyo sectorska iyo dowladaha hoose, kaasoo alleyn looga dhigay siyaasaddii. Haddana loo baahan yahay in dib loo eego, dib u eegisna lagu sameeyo sidii howshaas laisu waafajin lahaa, maadaama la qaatay siyaasad, siyaasaddaasna loo baahan yahay inay waafaqdo sharciga noo degan. Waxaa la dhisay oo la wanaajiyey meeshii lagu war kala qaadan lahaa oo ku aadan hay'adaha dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka uu chair garaynayo ee la yidhaahdo IMC, kaasi oo loogu talagalay in uu back up siiyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka si loo fuliyo adeeg bixinta iyo adeeg daadejinta, taasi uu ku dul joogteynayo in ay fuliyaan hay'adaha dowladda. Roolkaas waa roolkii uu qaadanayay madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo lagu support garaynayo inay fuliso mandate-ka wasaaradda arrimaha gudaha loogu talagalay, taasoo laga support garaynayo inay shaqooyinka ay fuliyaan hay'adaha dowladda si loo gaaro awood rasmi ah. Sida hadda arrinta hadda madaxweyne ku-xigeenka uu ku caddeynaya halkan in dowladaha hoose ay ka soo baxaan shaqooyinka si loogu wareejiyo waxyaalaha kor looga hayo, loona baahan yahay inay la siiyo fursado ku aadan inay howlahooda fuliyaan, loona sameeyo coaching. Caqabadaha ka taagan maamul baahinta waxa ugu horeeyo kala dirista golayaasha deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaad ahayd wasaaraddii arrimaha gudaha wasiirkeedii, wax badan baa la socotaa caqabadahaas. Caqabadda ugu horeyso waxaa weeye kala dirista aan loo kala aabayeelin golo deegaan dhisan, iyadoo la helayo in laga codeeyo maayarka isagoo keligiisa meesha uu ka baxo hadduu shaqadiisa gudan waayo, inta la kala diri lahaa golayaasha deegaanka. Taasina waa caqabadda ugu weyn dowladda haysto, waqti badan iyo dhaqaalo badanna ooga baxdo mar walbaba. Hoggaanka hadduu xumaado golayaasha deegaanka, maayarka hadduu xumaado, isagaa fudud, isaga ayaa laga saarayaa intii golo deegaan la kala diri lahaa. Taasna waa wax soo noqnoqday mar walbana La sameeyo, annaguna aan u baahannahay in dib oogis lagu sameeyo loo lamba 7. Arrintaasna loo baahan yahay dhammaanteed dhinaca siyaasadda dowladda Puntland oo hogaamiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaguna inay arrin laga yeesho sidii loo xalin lahaa, wasaaradda arrimaha gudahana ee la timaado tub howsha iyada ah lagaga gudbo inaanan mar dambe la kala dirin iyadoo oo aan la marin nidaamka. Waxaa ka mid ah in caqabadaha waxaa ka mid ah awooddii hoos loo daadejinayey hay-adaha dowladda qaybtood ay ku dhegan yihiin, ay diidan yihiin inay awoodda daadejiyaan, sababtoo ah waxa ugu horeeyo ay yidhaahdaan waxa weeye awood uma laha, capacity umaha. Micnaheedu ma aha capacity dowladaha hoose haddaysan u lahayn. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho, caafimaad, adeegyadaasoo dhan in lagu wareejiyo dowladaha hoose, laakiin intaanan lagu wareejin la baro, lagu tababaro, awood ay u yeeshaan inay shaqada qabtaan. Taasina waxaa lagu gaarayaa iyadoo loo sameeyo mentoring iyo coaching oo dowladaha hoose mar walbana laga warhayo. Taasina waxay fududeynaysaa local government institute-ka hadda aan dhisannay in uu shaqooyinka ay qabtaan ee hay-adaha dowladdana ay ku madaysnaadaan, sidaasna loo fuliyo shaqooyinka la rabo in la gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah habka accountabilitieska oo la rabo in kor loogu qaado in lacagaha dowladaha hoose ay qaadaan oo taxationka ah, waxa weeye qayb ka mid ah dowladda dhexe ayaa qaado oo wasaaradda maaliyadda ayaa qaado, qayb ee wasaaradda qaadi jirdhana la rabay inay qaado wasaaradda maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanuun halkay soo taagay inaan, maxaan umanayaa, laygu ixtiraamo inaan idiin furo wixii hadala iyo wixii aqoonsi wadaarsiya iyo wixii dooda way inoo dambaynaysaa, ama qaar baaba hore loo mariyey oo wasiiradu ay sheegeen. Inta kalena waxaa dhammaystiri doona meeyarka Bayla, boqorka oo dadkiisii uu joogo meesha iyo dalkiisii ayaa ina deeqsiin doona haddii alla. Waxaan aan u kacay aad iyo aad farxad weyn waxay ii tahay kulankan aynu isugu nimi oo maanta laga wada hadlayo wixii inoo qabsoomay siyaasadda fulinta maamul daadejinta, wixii inooga qabsoomay aynu maanta isugu nimi. Waxaan u mahad celinayaa golayaasha dowladda ee kulankan ka soo qayb galay. Waxaana ka codsanayaa inay wakhtigooda geliyaan sidii looga midho dhalin lahaa kulankan aan aada muhiimka u ah. Waxaa kaloo iyana aan u mahad celinayaa deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin UNJPLG iyo hay-adaha ku bahoobay. Sida aad la socotaan, mashruucani wuxuu soo socday ilaa 10 sano ayaynu ka faa'iidaysanaynay. Waxaa runtii u qabsoomay wax weyn baa ka qabsoomay. Waxaana hadda sida la sheegay waxaa dhammaaday, waxaa inoo bilaabmay saddex wejigii saddexaad. Wejigaa saddexaad ma maqal in la sii wadi doono oo weji afraad ka dambayn doono. Marka wuxuu ulajeeddadiisu ahayd in aynu ka faa'iidaysano oo dabeedna isku filaanno oo innagu aynu wadno. Marka waxaan rajaynayaa in aynu, waxaan u malaya inuu 5 sano yahay, shantaas sano inaynu isku filaanno oo inagu ka faa'iidaysano oo dabeedna aynu ka maaranno qolyihii isu tegtegey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inala gudboon inaynu awood saaro dardargelinta siyaasadda maamul baahinta. Waxaa ku jira inaynu machadkii tababarka dowladaha hoose inaynu iyana, maxay ahatay, awoodda saaro. Waxa aan rajaynayaa inuu mashruuca kan hadda wasaaradaha, sida uu wasiir Kulan sheegay, In la wada shaqeeyo ayaan rajaynayaa, oo aad iyo aad baan waxaa ugu kalsoonahay kolley wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo qaarkood horeba u joogeen. Waxaan jecel lahay in wejigii hore wax laga bedelo oo wada tashi, hadday noqoto degmooyinka, meeyarada, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan aad u aqaano, in waxoo dhammi tala dhexdhexaada ay laga yeesho oo wax lagu daro wixii hore oo aan xaggaa un laynooga keenin oo qolada JPLG iyo qolyahaasi aanay inoo yeedhina, inagu u yeedhino hay-adaha deeqda bixiya iyo mashaariicda iyo wixii loogu talagalay iyo waxaynu ka rabno inagu iyo waxaynu aynu inagu, maxaa la yidhahaa, aynu ikhtiraacno oo la nimaadno, laakiin aanay inoo keenin oo waxa waayo anigu dee aqoon baanu lahaa oo maxay tahay wixii ay ku shaqayn jireen baan garanaya. Jubba waa joogaaye, agaasimayaasha guud wasaaradaha kale iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay wada shaqeeyaan baan codsanayaa, oo baahidooda ay isu geeyaan oo halkii ay joogaan sare uga qaadaan. Waxaan kaloo codsanayaa, sidaa wasiirku sheegay, in maamulka la daadejiyo, meeyaradu siday ahaan jirtay, waayo dhowrkaas sano hadda wejigan inuu shantaas sano la sheegayo, in meeyaradu ka adkaadaan iyo degmooyinku inay ka adkaadaan howlahooda, oo hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, inay iyagu ku filaadaan oo aan dusha, maxay tahay, sida uu wasiirku sheegay, aan wasaaraduhu aanay afduubin. Waa codsanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan rajaynayaa inaynu guddi noqonno wasiirro wanaagsan oo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada. Waxaynu la iman doonaa wax wanaagsan rajaynayo oo aad baan ugu kalsoonahay inaynu la iman doonno. Rag aqoon leh ama waxaa yaqaana ayaa meeshii jooga. Waxaan la iman doonaa in wejigii hore weji ka bedelan aan dardar gelin doonno haddii Alla yidhi. Waa inoo furan yahay shirkii. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, kasoo qaybgal wanaagsan.